Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalku, waxa uu si adag u difaacay saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Jenaraalka ayaa ka difaacaya saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee gobolkaas Mahad Maxamed Salaad, oo si weyn doonaya saameyn inuu ugu yeesho guud ahaanba gobolka iyo dhaqdhaqaaqyadiisa kala duwan. Jenaraalka ayaana si cad Mahad Salaad ugu sheegay inuusan aqbali karin tallaabo walba oo ay doonayaan inay kaga qaadaan canshuurta iyo sidoo kale lacagaha kala duwan ee ku soo dhaca maamulka gobolka Gedo. Odowaa ayaa sidoo kale tibaaxay in ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolkaas Gedo ay yihiin kuwa u madax bannaan gobolka iyo tillaabooyinka ay ka qaadayaan, islamarkaana aan waxba laga weydiinayn Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dowladda federaalk Soomaaliya laba maamul ayay doonaysaa inay ku soo kordhiso dowlad goboleedyada dalka. Shanta dowlad goboleed ee xilligan dalku ka kooban yahay waxaa miiska wadahadalka iyo kulamada la soo fadhiisan doona laba maamul oo cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn ugu xusul duubaya labadan maamul in ay ka soo ifbaxaan inta badan koonfurta iyo sidoo kale gobolada bari ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa laba dowlad goboleed in laga jaro gobollo kala duwan, taas oo caqabad weyn ku noqon doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu doonayo lacago kala duwan iyo qarashaad inuu ku bixiyo. Qatar, dowladdan ka tirsan Khaliijka Carabtu, waxay si weyn uga walaacsan tahay hanaanka hogaamineed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay digniintii ugu dambeysay ee la xiriirta xiriirka Qatar iyo dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaana qaadaysa tillaabooyin ay ku quursanayaan xiriirka Qatar, islamarkaana mashaariicda kala duwan ee Qatar ay ka wado gudaha dalka ayaa inta badan loo saarinayaa dowlado aan saamayn markii hore ku lahayn. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxa uu difaacay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo. Jenaraalka ayaana u muuqda si weyn in dhabarka ugu ridanaya ciidamadan iyo howlgallada kala duwan ee ay ka sameeyaan gudaha dalka. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u muuqda in uu si toosa garab uga helayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo iyagu weli taageeraya xogaga kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo islamarkaana ka howlgelaya. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sida Warqabad horey u baahiyey, waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan oo uu doonayo in awaamir uu ku siiyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgelaya gobolka Gedo, balse saraakiisha ayaa u muuqda si weyn inay uga dhaga adeegeen war walba oo ka soo yeeray dhanka Mahad Maxamed Salaad. Isna waxa uu qaaday tillaabooyin uu ku beegsanayo mushaaraadka kala duwan ee ay qaataan saraakiishan, balse saraakiishan oo mushaaraadkooda laga jaray waxay u muuqdeen inaysan dheg jalaq u siin tallaabo walba oo Mahad Salaad uu ku doonayo in ay isaga kaga amar qaataan, mushaaraadkoodana uu ku soo celiyo. Markii dambena Mahad Maxamed Salaad ayaa si toosa ugu dhacay in gebi ahaanba uu lacagaha ka jaro, islamarkaana ka xiro akoonnadii kala duwanaa ee canshuuraha gobolka lagu qaadayay, taas oo dhibaato ku noqonaysay saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka hogaamiya ee ku sugan gudaha gobolkaas. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda waxa uu si cad ugu sheegay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolkaba in aysan wax saameyn isku yeelan doonin canshuurta laga qaado gobolka Gedo, ganacsiyadiisa kala duwan iyo howlaha ka socda iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya rabitaankooda. Jenaraalka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in aan la aqbali karin tillaabooyinka uu qaadayo Mahad Maxamed Salaad, waxauna sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in guud ahaanba gobolada dalka ay dhinacyo kala duwan oo maamullo ah ka arrimiyaan, saraakiil ciidan ay ku sugan yihiin, aysanna jirin cid dowladdu saamayn ugu yeelato si la mid a sida saamaynta ay ugu yeelanayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Jenaraalka ayaana wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidamada kala duwan iyo saraakiisha dowladda ku sugan gobolkaas laga jarto gebi ahaanba mushaaraadka, islamarkaana hadda loo dhacay canshuurihii kala duwanaa ee gobolkaas, iyadoo la carqaladaynayo wax walba oo nabadgelyada, isu socodka iyo sidoo kale ganacsiga gobolka Gedo.
Jenaraalka ayaana waxa uu ballan qaaday in uu ka saraakiisha kala duwan ee militariga ku sugan gobolkaas u sii daynayo guud ahaanba mushaaraadkooda, waxuuna sheegay in ceeb ay noqon doonto haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii adkaysato in ay weerarto goobaha kala duwan ee canshuuraha, islamarkaana ay meesha ka saarto howlaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya sida tooska ah doonayso saameynta inay ugu yeelato. Mahad Salaad ayuu ugu baaqay gebi ahaanba inuu joojiyo wax walba oo la xiriira kuluglaanshihiisa arrimaha gobolka Gedo, waxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in tani ay ceyb ku noqon doonto hogaamintiisa haddii gobolka Gedo dadka ku sugan ay ka qayla dhaamiyaan in dowladda federaalka Soomaaliya cunaqabatayn gudaha gobolkaas ay saarayso, islamarkaana ganacsigoodii ay hoos u dhigayso, ammaankana ay baylhinayso, ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa gobolkaasna mushaaraadkii laga jartay, halka xitaa la diidan yahay canshuuraha gudaha gobolka in iyagu ay qaataan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si weyn u go'aaminaysaa in dhowaan la soo saaro laba dowlad goboleed oo hor leh, kuwaas oo miiska wadahadalka la fadhiisanaya dowlad goboleedyada shanta ee xilligan jira. Labadan dowlad goboleed waxaa la filayaa in laga soo jaro gudaha dalka, si gaar ah waxaa laga yaabaa inay noqdaan koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markii hore qorsheynayay labada dowlad goboleedba inay ka soo baxaan dhanka koonfurta Soomaaliya, waxaana ka mid ah meelaha sida weyn isha loogu hayay gobolka Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay in la kala jaro, islamarkaana la kala raaciyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa sidoo kale markii dambe soo baxay gobolka Shabeellaha Hoose oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in laga jaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lasoo raaciyo dhanka gobolka Banaadir, ayna noqdaan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose hal dowlad goboleed oo isku ah dowlad goboleedka Shabeellaha ama Banaadir. Balse kulamadii ugu dambeeyey ee dhacaya, sidoo kale isbedbedelada ka jira gudaha siyaasadda dalka, hadda xaalku waxa uu marayaa in labada gobol ee Banaadir iyo Shabeellaha Hoose ay noqdaan hal dowlad goboleed, halka arrintii gobolka Gedo loo wareejiyey dhankaas iyo gobolka Bari. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaana doonaya in gobolka Bari iyo sidoo kale gobolada Sool iyo Sanaaga laga dhigo maamulka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, si dhinacyada ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, islamarkaana dowlad goboleedyadu ay u bataan. Qatarna digniin kama dambaysa ayay u dirtay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxtooyada dalka. Dowladdan Khaliijka ka tirsan ayaa si weyn waxay uga tirsanaysaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ka helin miisaankii siyaasadeed ay ka mudnayd, waxaana si weyn dowladdan Khaliijka ka tirsan ay u aragtaa in dowladda dhexe ee dalka ay gacan bidixaynayso. Qatar waxay martigelinaysaa guud ahaanba dunida, malaayiin qof ayaana isugu tegay gudaha waddankaas. Soomaaliya mashaariic kala duwan oo horumarinaya ka fulinaysa, wadooyin muhiim ah ayay Muqdisho iyo gobollada ku xeeran si toosa uga dhisaysa. Balse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata mid gebi ahaanba indhaha ka laabanaysa wax walba oo la xidhiira howlaha kala duwan ee Qatar dalka ka wada, waxayna soo dhowaysanaysaa dowlado wax mashaariica ilaa hadda aan ka fulin gudaha dalka oo Imaaraadku ka mid yahay. Hadda xaalku waa uu ka sii daray kadib markii safiirka Imaaraadku uu booqday wadooyinka ay Qatar dhisayso, taasoo safiirka Qatar uu si weyn uga carooday, islamarkaana uu sheegay gebi ahaanba mashaariicda inay joojin doonaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadayso mashaariicdooda. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.